In ka badan 20 arday oo baratay Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa oo wax ka baratay Madarasatu Baxrul Cilmi ayaa waxaa xaflad dhiirigelin ah loogu qabtay isla madarasadaas. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee madarasada oo ka sheekeeyay heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay madarasada.
Madrasadan Baxrul Cilmi taariikhdeeda inaan ka warramo, wax yar aan ka sheego. Madrasadan 2010-kii dabayaaqadii ayaa la furay, ilaa hadda intaas way shaqaynaysay. Alxamdulilaah, dafcadan hadda maanta aan joogno, xafladeeda aan joogno, waa dafcadii saadisada oo lixaad waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahad celiyay noo suurtageliyey, naga dhigay mucallimiin oo qur-aanka ardada baraysa naga dhigay. Ilahay mahad celinaynaa. Annaga awood aan laynaa kumaa noqonin, Ilaahaa noo gartay inaan mataqaanaa aan mucallimiin noqonno oo diinta qur-aanka dadka aan barno. Ilaahaa noo suurtageliyey. Ardada hadda qur-aanka dhammaysatay kuwa joogane, Ilaahay baa mataqaanaa ugu talagalay inay noqdaan arday wax barato oo qur-aanka barato. Ilaahay baa mataqaanaa ugu talagalay, Ilaahayna u suurtageliyey. Wax badan ayuu waxaa jiro qur-aanka dadka aan mataqaanaa baranina jiro. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay warkaan iska soo koobayaa, waqtigaa iska gaaban, xafladdii waxaa waa nala dheeraatay. Marka insha Allahu tacaala marti sharafka qaybihiisa kala duwan ajir badan Allah siiyan leynahay. Waalidiinta marka oo intaan waqti soo bixinaysay oo canugga bilaaw ilaa mataqaanaa dhammaadkiisa mataqaanaa dadaal gar taagneeday, waan u mahad celinaynaa.
Intaa kadib marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa xafladda iyagana bogaadin u diray ardaydan maanta baratay cilmiga diiniga ah.
Waxaan leeyahay talada ardayga qur-aanka dhammeey, aniga macallin ahay, ardayda markay qur-aanka dhammeeyaan talada macalinka waa lala wadaagaa, talada macalinka loo daaya. Isagoo mooga iskool la geysana, isagoo mooga lala baxa, howlahaas la iska dhaafo. Talada ardayga markuu qur-aanka dhammeeya macalinka loo yimaada, lagala tashto wixii la yeelayo, sababtoo macalinka qorshe u dejiyey, xilli sumucu u dejiyey, xilli kitaab u dejiyey, xilliba qorshe u dejiyey. Adiga marka qorshe kale ha degsanin, macalinka kala tasho. Taas waa idiin sheegaa, waa laga maarmaan. Runtii macalin Baryare jazaahu Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsan yahay, dadaalkiisa iyo juhdigiisana aad iyo aad ugu mahad celinayna. Muddo badan baa madarso meesha ku hay, muddo badan buu soo mara marxalado kala duwan, madarso soo bartay, wax badan aan ka ogahay. Dadaalkiisana waa aad u mardhalay. Haddii aan ahay bahda amba jamciyadda Tibyaan, runtii waxay naga mudan yihiin mahadcelin iyo inuu amaal gudno.
Ardayda barbaarintooda oo maahan xagga dhaqaalaha, maaha in dhar loo gado, in la biilo, in raashinka bisha meel loo saaro, cuntadiisa meel la dhigo, taas keliya barbaarintu maaha. Taas barbaaris waxaa la yidhaahdaa barbaaris oo jismiyana la yidhaah. Canuga wuxuu u baahan yahay in laga barbaariyo ruuxiyan, in loo barbaariyo u baahan yahay, ruuxda in laga barbaariyo u baahan yahay. Ruuxda barbaarinteedii marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay shaqo adagay u baahan tahay. Waxay dhahaan culummadu, canuga oo ruuxiyan loo barbaariyo, akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa la hagaajiyo, waxay ka adag tahay canuga oo la koriyo, ayadaa ka adag. Maxaa yeelay korintaan midaa adiga ku xil saaran maba ahano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haquudkiisa iyo risqigiisa markuu caloosha hooyadii ku jirayoo 120 habeen marayay ayaa wuxuu cuni lahay la qoraybo. Adiga kabaha kaa dhammaanan mahan, wuxuu liqi lahaayoo cuni lahaa waaba u qoran yihiinba. Taasi marka adiga waxa waaye takliif iyo sababaa lagaa rabaa keliya maahane. Midda barbaarinta ruuxiyan oo tarbiyada ah waalidku waa oga adag tahay, dhahaan culummadu, in canuga hala koriyo la yidhaah.
Haddii aan mataqaanaa juhdi kale aan lagu sii bixin, meesha taagnaamayso. Haddana waxaa jirto cillad haysato macallimiinta iyo waalidiinta, cilladaasoo ah canugu markuu 104-ta uu barto, culumtii yaryareed uu barto, uu qur-aankii dhammeeyo, in canuga la iska fasaxo, bilo dibadoodna uu noqdo sidii mataqaanaa qofkan weligiisba aan diin la barin oo kaleeto. Canugaan canugaa taqiinay oo qur-aanka bartay ma ahan.
Kii cilmiga bartayba ma ahan. Waxaad arkaysaa inuu jafood jaranayo ilmaana tahay, dibna uusan ugu noqonayn diinta uusan ugu noqonayn. Ikhwatulkiraam, qofka khasaarada ugu badan ee ku dhacday waa qofka ilmihiisa ku khasaaray. Haddii uu maal uu kaa khasaaro, waa ka soo kaba kartaa maalmo yar mataqaanaa inaad mataqaanaa welwashaa laga yaabaa, laakiin haddana waa ka soo kabanaysaa maalmo.
Culummo kala ahaato, marti sharaf kala ahaato, qiimiga aad leedihiin maxay ku jirtaa? Qur-aanka kariimka. Ayadaas Allah idinku anfaco, qaata, yaysan ilmanimo dambe idin qaadeen. Haddaba nin kastoo lasoo istaajiyey, wixii loo soo istaajiyo ka baxay, laakiin maxaa u baahan? Waa bilow. Taas ilmaha waxaan leeyahay in ay ku sii dadaalaan. Annaga waalidiinta waabana la waaniyey, waxaanse rabi lahayn tanoo kale waxay marada markii xoogaa wasaqdada waa la dhaqaa, in maalin walba saan xoogaa naloo cananto waaba rabi lahayn. Waxaan leeyahay markii waa qaadannay, waalidiinta waxaan leenahay aan dadaalno, inaan dadaalnaan diyaar u nahay, inaan diintaas garab siinaan diyaar u nahay. Macallinkana khayr Allah siiyo, waa dadaalay intaanba ku dugsi iyo qur-aan kuma simin, wax badanuu galay.
Dhinaca kale, ardayda ayaa iyaguna halkaas ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
لما تلقاه المسلمون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما ثمرة علم التجويد؟
ثمرة علم التجويد صون اللسان عن القضاء في كتاب الله عز وجل. ما فائدة علم التجويد؟
فائدة علم التجويد الفوز برضا الله تعالى. ما أحكام النون الساكنة والتنوين؟
لنون الساكنة والتنوين عند التقائهما بحروف الهجاء أربعة أحكام: الإظهار والإدغام والإخفاء. ما تعريف والإقلاب. ما تعريف الإظهار لغة واصطلاحا؟
الإظهار لغة البيان والوضوح، واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة، فإذا وقعت النون الساكنة أو التنوين قبل حروف الحلق الستة وجب إظهارهما وبيانهما من غير غنة. وما حروف الحلق؟
نبينا صلى الله عليه وسلم.
هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم. متى ولد نبينا صلى الله عليه وسلم؟
ولد صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين في شهر ربيع الأول عام الفيل. في أي مكان ولد نبينا صلى الله عليه وسلم؟
ولد صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة، ونشأ بها على الصدق والأمانة ومكارم الأخلاق. ماذا كان يلقب ويسميه أهل مكة؟
كانوا يسمونه الصادق الأمين. متى نزل على نبينا صلى الله عليه وسلم الوحي من الله تعالى؟
أنزل الله عليه الوحي بعد أن أكمل صلى الله عليه وسلم 40 سنة على يد جبريل عليه السلام. في أي مكان؟
كان في غار حراء في جبل النور بمكة المكرمة. في أي ليلة؟
في ليلة القدر، ليلة الاثنين 17 من رمضان. إلى من أرسله الله تعالى؟
أرسله إلى جميع الناس والجن في العالم كله. إلى ماذا دعاه؟
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع.
Gabagabadii munaasabadda, ardaydan ayaa la guddoonsiiyey shahaado muujinaysa cilmiga diiniga ah oo ay barteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.